Qaar ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Jarmalka ayaa deeq lacageed oo gaadhaysa $715 waxay ku soo hagaajiyeen Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamuud oo ka mida warbaahinta ka shaqaysa gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanay gaadhsiiyeen deeqdaasi qoysas danyara oo dhowaana ay baahiyeen labadaasi weriye. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay Nagiib Cabdilaahi Colaad, madaxa wararka ee telefishinka Bulsho, iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamuud oo ka tirsan warbaahinta ku hadasha afka dowladda Somaliland. Waxaanay ku dheeraadeen deeqdani.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, sidaynu hore idinla wadaagnay, labadii qoys runtii kala watay min saddexda caruura. Runtii hore aanu baraha bulshada kusoo faafinay, kuwaasoo ku sugnaa. Runtii markaanu baraha bulshada ku faafinay, aniga iyo saaxiibkay Khadar Quule, xaaladooda runtii ay aada u adkayd. Maanta waxaanu doonaynaa, aanu halkan u nimid, inaanu deeq lacageed aanu noo soo wakiisheen dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Jarmalka, gaar ahaana magaalada Kassel. Lacagta ay soo dirayna cadadkeegu ay dhanayd $750, isla markaasina $35 ay goosteen xawaaladu, kuwaas oo naga codsaday inaanu gaadhsiino labadaasi qoys, iyagoo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan waddanka Jarmalku ay runtii ay ka naxeen xaaladda ay ku sugnaayeen markaasi labadan qoys ama labadan hooyo ee kala watay markaasi min saddexda caruur ah.
Maanta waxaan ku sugannahay gurigii ay deganaayeen labadii qoys ee aad social media hore uga daawateen, islamarkaasna hore usoo bandhignay. Waxaa la soo gaadhsiiyey, sida uu Nagiib sheegay, deeq lacageed. Nagiib baa intii ugu muhiimsaneed ka hadlay. Maanta waxay u baahan yihiin dadkani in gargaarkii iyo deeqii kala duwanaa ee bulshada ay soo gaadhsiinta muslimiintii inayn halkeeda kasii wadno, waayo guri kale ay ku jiraan. Gurigan kiraana muddo 6 bilood ah ayaa loo qabtay. 6daa bilood markay dhammaato, dee waxay u baahan yihiin qoyskani meel ay degaan oo ay muxuu ahaan guri ay iyagu iska leeyihiin, isla markaasna ay noloshooda iyo kafaalo qaadadooda iyo hawshoodaba halkaasi ay kasii wataan, insha Allahu tacaala. Markaa waxaan rajaynaynaa in aynu ka wada qayb qaadano in aynu qoyskan, labadan qoys, aynu guri u dhisno, isla markaasna aynu Ilaahay baana kana jannada inooga dhisi doonaa. Wax wanaagsan ciddii soo dirtay iyo ciddan gudbinaysa iyo cidda duubasa, dhammaanteenba wax ka barya Ilahay inuu khayr iyo ajar iyo xasan dheeriya naga siiyo. Dhalinyaro ku nool waddanka Jarmalka oon aad ugu mahadnaqayno, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Cid kasta oo kasoo qayb qaadatay oo hore uga qayb qaadatay, waxaan leenahay Ilaahay idinkuna miisaanka xasanaadka ha idigu daro. Laakiin weli maanta baahidii meesha way taagan tahayo, mar haddii ay bilaa hooy yihiin, hoygan ay ku jiraanna muddo 6 bilood loo qabtay, waa inaynu ka wada qayb qaadano dhammaan ummadda daawanaysa muuqaalkani inaynu guri u dhisi lahayn. Qof kastaana wuxuu awoodo, insha Allahu tacaala, waxaan ka baryanaa inuu soo bixiyo.
Sidoo kale hooyooyinka danyartaa ee deeqdani la soo gaadhsiiyey, isla mar ahaantaasina dhowaan ay baahiyeen Nagiib Cabdilaahi Colaad iyo sidoo kale Khadar Maxamed Maxamuud, ayaa iyaguna u mahadnaqay cid kasta oo deeqdani soo gaadhsiisay.
Waxaan u mahad celinayaa walaalahayga waxna soo taray, markasta nala garab taagan, maxay inamada noo soo diray lacagtan 700 ee doolara. Maxay hayday, alxamdulilah, Ilaahay mahad ka gaadho. Halka ka soo saartana Ilaahay wax khayr Ilahay idinku bedelan leh. Walaalayaal, walaalahay wayna soo gaarsiiyeen, Khadar iyo maxay hayday qoladan Nagiib wayna soo gaarsiiyeen. Maxay hayday, iyaguna intaa hawsheeday ku jiraan, intaa xaaladeeday ka warhayaan, markasta waxaan ku dadkay nala xidhiidhsiiyaan, warkaygay baahiyaan. Ilaahay khayr ka siiyo. Waan u mahad celina walaalahayga waxna soo taray dhammaantood.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa dhalinyarada waxna soo tartay, way mahadsan yihiin. Hawsheeda halkii weeyaan walaalo, kiradaas waa tii waayahaana soo baday uun, maantana aan ku jirnaa. Alxamdulilah, horta rabbilcaalamiin siba sibay dhaantaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar walba. Halka 700 doolar ka soo saartayna xasanaad Ilaahay ha idinku bedelo, insha Allah, khayr baan leenahay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.